Aniga pointiga, walaalayaal, raali geli ummadda Ilaahay, faraha ka qad. Acmaashooda ha qabsadaan, waxay sameynayaan ha sameeyaan, adigu ha ku waayin caafimaadkaaga. Pointiga iga baro, walaale. Uma wallaahi waad caafimaadaysaa, uma wallaahi waad nasanaysaa. Ummadda islaamka ah, ummadda aan islaamka ahayn, kay doonaan ba noqdo, ummadda Ilaahay faraha ka qad. Maalinkaas caafimaadka ugu horeysa. Iga bara aniga kelmaddaas, iga qaado. Ummadda Ilaahay faraha ka qad. Ha udaa waxay qabsanayaan, udaa iyaga rabitaankooda, xornimadooda faraha uga qaad. Yaysa ku dhibin, yaysa ku dirin. Xaarka hadduu walaaqanayo, isagaa xaarka walaaqanaya, adiga taada maaha. Ka dhex bax. Sidaas Alla kaa raba. Ha, saas Alla kaa raba. Ha khiyaanin, ha dhibaataynin, ha raadsan, ha ku mashquulin, ceebahooda ha fidinin, faraha ka qaad. Waad caafimaadaysaa. Believe me, believe me, waad caafimaadaysaa. So Blackish.
Haa, doctor, salaamu calaykum, saytaa ku salaame.
Calaykum salaam. Way sugayseen.
Waa ku sugeen, waana ku sugeynaa insha Allah.
So beri waxaan kula soo wadaagi doonaa insha Allah.
Haa.
Laakiin si private kugu sheegay hadhow.
Okay, waxaan rabaa inaan ku sheego, okay, hadhow waa ii sheegaysaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, yani bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagana waa jeclaan lahay, moogtahay, maadaama in wax laysku sheego qurux badan tahay.
Codkaagu wuu gaaban yahay.
Hadda malee maqloyaa?
Xaajiga miyaa kula jooga?
Maya, malee maqloyaa hadda? Kor u qaada weli. Okay, dhagaha iska siibaya.
Haddaa lagu maqlayaa. Saaxiibkaa ragga hoteelka kiraysta ka mid maa oo ku faraxsanahay. Hallow, wuu ku arkaa. Thank you.
Maya.
Inaad hotel kiraysan.
Anaaba maano.
Ila jooga, kula jooga soma?
Ah, hadda malee maqli mise caadi waa codkeyga?
Aa lagu maqlayaa.
Ah, maasha Allah. May, may, may. Hoteelka waa ogtahay, ani hotel iyo waxaas. Anaa hotel ii kiraysan yahay.
Adaa hotel lagu kireeyey?
Haa.
Haddaad tirahda anaa hotel Haddaad tirahda anaa hotel ii kiraysan yahay, wax jawaaba bixin mayaan.
Five star ii kiraysan. Waa la ii kireeyey anaa hotel anaa degan dee, waa la ii maamulaa.
Masha Allah.
Waa
So absolutely. Mar walba waa inay haweeneyda muslimka ah waa inay qabkaa leedahay.
Waxaan rabaa inaan ku sheego
Mar kasta waa inay saa ku hadlaysaa: anaa wax la ii qabtay, anaa la ii shaqeeyaa, anaa la ii roon yahay, anaa la ii jecel yahay, anaa la ii naxariistaa.
anaa la ii dhegeystaa.
Qabkaas waa inuu idinku wada jiraa.
Yes, waxaa adiga rabtid waxa inaa lagu dhageysto, inaad dhihi kartid waxaan ma rabi, hala iga joojiyo, waa dhibsaday. Waa inaa lagu maqli karaa.
Wow.
Waa barnaamijka daayo markaa ka hadlaysay, maasha Allah, weliba waxaa i cajabiyey.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay xaajigaagoo kale iyo rag badan oo kale oo hoos fadhiya oo dhalinyaro ah oo mabaadi'daas aan wax ku bedelayna ila aaminsan oo u arka wanaaggii saxda ahaa xaqiiqsadayna. Waan ku faraxsanahay in ay jiraan walaalahay wiilashaan la hadlayaa nadiifta ah ee xalaasha ah. Wallaahi dulligan waa ka bixi karaynaa innagu haddaan haweenkeenna karaamayno. Wallaahi haddaan gabdhaheenna xaqooda dhowrno oo sida aayadka Qur-aanka inoo sheegayaan intaan macnaheeda fahanno aan u qaadano, uma wallaahi, uma wallaahi adduunkan waxaan ka noqon karaynaa kuwa ugu sharafta badan, sida ugu quruxda badan. Meel kalena lakama haysto, waxaa nala ka haystaa dulmiga aan ku hayno haweenka. Haweenka waan dulminay, xubnahoodii baan dulminay, cardigoodii baan dulminay, magacoodii baan dulminay, islaantinimadoodii baan dulminay, jiritaankoodii baan dulminay. Meel buu ku ayagoo nabad la'aana seexanaya. Waxa weeyaan maalinkay guursato kurbada ay qaato godkii ku gelaysa. Waxaas ma xayaata waxaas.
Xayaata waxaa.
Maya walaa, waa nolol aad u xun.
Xayaata waxaas.
Maya.
Wiil kastoo halkaa iga daawanaya oo caqli leh, mithaal waxaa kugu fariisan. Haddaa mithaal u baahantay, meel fog haadi walaal. Garaadkan kala hadla anu dadka nool baan la hadlaa. U tag hooyada, waxaad ku tiraahdaa intaad dhabteeda ku fariisatid, haddii awoodi karayso, aysan maaragtay sheeb ahayn, oo garka qabatid oo baridid, waxaad ku tirahdaa: "Hooye, si dareen la iiga waran xayaatadii iyo noloshaad kusoo kortay, waxbaa iga qarin," ku dheh. Hooye, maadaama dad meel gaara la tag, iyadaa kugu warramaysa. Markaa ka warayso uurarkii, ka warayso noloshii, ka warayso korintii, ka warayso hadeer waxay dareemaysa, ka warayso wax walba iiga warran ku dheh. Ka codso, bari: "Hooye macaan, daacad iigu warran," ku dheh. "Hooye, markaan qalbigaaga daacad iiga dhig," ku dheh. Ila hadal dheh. Warayso hooyada, iyadaa kuu sheegaysa markaa dareenkay soo aragtay. Hadday nooshahay wey, hadday dhimantana Allah u naxariisto. Haweeney meeshaad uga dhowaan karaysid oo kuugu dhow xaqiiqda ku ogaan karaysid waa halkaa. Samee summary, warayso. So wixii hooyadaa kugu tiraahda marka waad ka heshid oo is Ilaahay darti kaaga qarina, runta kuu sheegto, dareenka kaaga soo baxa, kaasoo kale xaaskaa war haysataa iyo gabadha kale ee walaasha ku garab fadhida. Kaasoo kale haysata. Get the point? Intaasoo kugu filan, dood kale ma baahan. Waa haddaad awoodi karayso, waa haddaad hooyadaa waraysatid. Samee, tijaabi, ilma kaa imaanaysa wallaahi. Taasaa kaa qabanaysa.
Laakiin Dr. Isim, ilmadaas ayaga mahmahay ka dhigeen, gabadha oynin ilma ma korsato, waxaas ay ku mahmahaan, waxay ku dhahay anaga.
Dee ha, waa waaqica jooga, waaqicay ka mahmahayaan ee maahan xaqi. Kala saara.
Gabdhaha yaryarka maxuu la sii talinaya marka?
Maya, kala saara, waa inaad kala saartaa idinku. Iyagu waxa maahmaahda waxay khusaysaa waa waaqica jira, laakiin maaha xaqa.
Ayna waaqic jooga waa haa.
Ah, waa waaqica jiray maahmaahda khusaysaa, yani xaaladda, situationka, laakiin xaqii ma situationkan waa xaq darro haweenka maahmaahayaan.
Anaa u jilciyo tutor, ma u jilciyo xeer?
Ha.
Micnaha ragga lasoo barbaariyey naxariis darrada lagu arkayaa qish laga siinaa ee ma ahane. Waxa waaye adoo lagu yidhi meesha u socotid wax ku caawinaya kaama horeeyaan, isku tasho, garab iyo hiilo ma arkaysid.
Laakiin ma la dhihi karaa, Cabdiqaadir, ma la dhihi karaa marka qaar awoodda gacanta, yani ani maanta hadaa wiil dhalo, ani saa u barbaariyo ku dhaqmaa, awoodda hooyada markaas gacanteeda ku jirtaa. Haddii dumarka Soomaaliyeed ay fahmi lahaayeen, yani wiilashooda ay u barbaari lahaayeen sida hadda loo barbaariyey si ka duwan, bilcaks ma dhici lahayn siday hadda tahay. Maanta hadda aniga wiilkayga tuso in asaga iyo gabadhayda ay siman yihiin, yacni wiilkayga markaas xaaskiisa ulama dhaqmi lahaynin sidoo hadda ula dhaqmaya xaaskiisa. Marka ani waxaa aaminsanahay hooyooyinka markasta awoodda inay gacantooda ku jirto, laakiin ayaga awoodda ay sii dayeen. Marka fiiri, bilcaks wiilka markuu arko hooyada inuu markasta oo yani xaajigeeda ay ula dhaqmayso sida inay shaqaalo u taho kaleeto, wiilka asa maskaxdiisa wuxuu ku xiraa naagtuu guursa doono inay shaqaalo u noqonayso. Marka ani waxaa aaminsanahay mar walba awoodda inay ku jirto dumarka gacantooda. Hadda anaga awooddeena ceshano, managa ka karto.
Dumarka gacantiisu way ku jirtaa, laakiin sometimes mararka qaarkood kuma jiri karayso. Yani mararka qaarkood waxaa jirta factors xiraya. Tusaale oo kale, abuurka Ilaahay oo kale waxa idin xiraya idinka. Oo tusaale waxa weeye sida Ilaahay bilcagsi idinkaga kinreeyay. Wiilku wuxuu la hormoon qaadaa abihi, gabadhan waxay la hormoon qaadaa hooyadeed. Hormoneski waa kuwana. Marka taasaa bilcagsi noqonaysa, oo wiilkii hadduu arko dee isagoon aabihiisan hooyadiisu naxariisanayn ama aabihiisan shaqadii guriga qabanaynba, marka adigu shaqada guriga u didha, cadaalad darro u arkaa. Sababta sheetaa wuxuu ka arkaa aabihiiso maxbuusa.
Saa u fahansantihiin, walaal. So hormoonkii baa imaanaya marka. So laba midkood bay noqonaysaa adigu inaad u bareertid. Waxay noqonaysaa laba midkood inaad u bareertid oo wiilkaagii yarka ahaa cadaadisid adiga hooyada oo kuu arkay inaad cadaadinaysid oo tabtaa ku koro cadaadiska, walow ay sax tahay intuu sida kale ku kori lahaa adoo cadaadiyaha ka wanaagsan, iyo inaad aabbihii soo geliso shaqadii, aad ku tiraahdid, "War ilmaha yarkaa badbaadi, hadda adigu badbaadi weyday, at least ilmaha yarkaa u naxariiso." Midda marka aan ragga Soomaalida ku haystaa waxay tahay oo caqligoodu uu ka seexday baa waxay tahay, war adigu haddaad saan u kortay oo saan laguu soo koriyey, dee raalliha uga noqon wiilkaaga yarka ah. Duca qabe, xasadnimada iska daa intaa leeg.
Thank you. Hadda hadalkeyga fahantay, haddaa i fahantay. Yes.
Xasadnimada intaa leeg jooji, oo waxaan adiga lagugu soo koriyey ilmahaagana raalliha uga noqonin. Bedel wiilkaaga.
Intaas waay. Intaas waay. Hooyada kaalin way qaadan kartaa. Hadda erayada ee igu saameynta badan anoo yaraa, Ilaah wuxuu waafajiyey inaa hooya dhaho, "Ila tali, maxaa igula dardaarmay?" Bal ilaan dalka waa iska qasanaaya, amaa la dhintaa camal, ila qofba talaa laga rabtaa. Talada igu xanuunka badan waxay ahayd, qof inuu xaq kaa galo maahana xaq ha gelin.
Absolutely.
Markaas waxaa dhaha, "Hooye, waa ujeedaa, waa waqtiga dagaalada ay socdeen, meeshan wax layskuma jixinjixayo, xaqayga waa la qaadanaa, yah, waa la is dhacaa, inaa wax barto, wax qabsado midna la iima ogolo." Waa ooye micnaha. Markaas waxaa ku dhaha, "Hooye, sidee ku dhacee? Iskoolaadkii iyo dugsidii intaba ku fakalaana xoogaa nalagu wataa, sidee xaqayga uga tag idhehe?" Waa ku adkaysatay, adi la ka dhaqaaqi kartid tiri haddaad taladeeda rabtid. Soo marka micnaha hooyooyinka inay hadlaan horta way fiican tahay oo way saameynaya. Mar kastoo hadda ama tartan aa gala ama rag aa la xifaaltami maago, way soo hor istaagtaa, way celisaa macnaha mararka qaar marka xifaaltami maago inta badan nolosheeda. Marka waxa saameyn way yeelataa, sidoo doctoorka sheegayo, aabbahana kaalin weyn oo ka qaataa.
Way Cabdiqaadir, Ilaahay baa yani abuurka Ilaahay baa saas, walaale. Hadda waxaa hadda idiin sheegay, fiiri. Waxay ku xiran tahay xataa xilliga, fiiri, sanadka ku xiran tahay. Hormoneska waa hadda idiin sheegay. So u fiirso, marba garaafka idin tusi doonaa sida ilmaha yarka markuu dhasho hormoonkiisu uu koro. Cajaa'ib baad arki doontaan, subxaan Allah, waa aayado Qur'aan weliba. So meel kale dhib kale jira, Cabdiqaadir, u fiirso. Ilmihiina yarka ah, carruurtu waxay carruur yihiin, carruur waxaa la oran karaa waxay 7 sano ka hooseeya. Wixii 7 sano ka weyn carruur ma.
Ku celi meeshaas.
Wixii 7 sano ka hooseeya carruur yihiin. Marka qaarkood markii high IQ ay yihiin, tusaale kale hooyo caafimaad markay naaska nuujisay, shan buu kaga haraa. Carruurta mararka qaarkood bay shan carruurnimada ka baxaan. Halka u fiirsa marka, bal dhibka dhibaatada jirta la fahansaneyn baa waxay tahay. U fiirsa marka korinta ilmaha yarka ah ee haddana hooyadu ka tegaya, abbuu ka xirmaya markuu wiil yahay ilaa uu ku qaangaaro. Bal u fiirsaya, hooyada ayuu ka bilaabaya, aabbuhu aadaya, aabbuhu kasoo tegaya, hooyadu u laabanaya, waa wiilkii. Hooyadu ka tegaya, aabbihii ku laabanaya, aabbihii buu ka tegaya, hooyadii buu ku laabanaya, hooyadii buu ka tegaya, aabbuhu ku laabanaya ilaa uu ku qaangaaro. Gabadhuna waa tabtii oo kale iyaduna. U fiirsa, gabadhuna aabbahay ka bilaabaysa, waa bilcagsi, hooyada ka bilaabi mayso. Wiilku meeshuu hooyada ka bilaabay, gabadha aabbahay ka bilaabaysa. Saa darteed u fiirsada marka qolyihiinan hadda awlaadda dhalay, u fiirsada gabadha yartaa mar walba aabbahay ku cararaysa, never hooyada. Wiilku hooyada ku cararaya, never aabbaha.
Gabdhaha aabaha jecel, wiilashana hooyada.
Ah, never. Sababta ah cycleka nolosha saasa Ilaahay ugu talagalay. Soo u fiirsa marka, maxaa ku jira halka? Maxaa ka fahmaysaa marka halka? Maxaa ka fahmaysaa? Waay wiilku ugu cararayaa hooyada, waay gabadhuna aabbaha ugu cararaysaa? Sababtoo ah bii'ada Ay wajahayaan oo ay berri ka maalin muqdarka iyo qaangaarka u noqonayaan ayaa tabtaasa. Gabadhuna waxay u baahan tahay nin, wiilkuna wuxuu u baahan yahay gabar.
Wow. I didn't saw but wow. Cajiib.
So basically meeshay ka bilaabayaan marka waxa weeye bii'ada ka dambaysa waxay wajahayaan. So bii'ada ka dambaysa marka waxay leedahay marka marxalado. Marxaladahaas baa waxay yihiin marka wuu isbedbedelaya. Marna nin baad la joogtaa, marna haweeney baad la joogtaa, marna nin baad la joogtaa, marna haweeney baad la joogtaa, marna nin baad la joogtaa, marna haweeney baad la joogtaa. So u fiirso marka haweenkan Soomaaliyeed haddeertaan ee la wada khiyaamay, erey baa iga soo socda, u fiirso haweenkan Soomaaliyeed ee la wada khiyaamay, ee la wada qalbi jabiyey, ee la wada gaaday, ee wada siriqda ku dhacay, ee wada godka ku daatay. Reasonka godka ku daatayna maxay tahay? Sababtaa markii ugu horreysay ay dhasheen meeshay aabbihii wajihi lahaayeen bay hooyadii wajaheen.
Basically jacayl bay raadinayaan, so that's why.
So gabadhii markii hooyadii wajahday marka ma aysan baranin bii'adii kasoo horjeeday ee waxay baratay bii'adii la midka ahayd.
Biicadii kaleeto.
So maxay ka baratay hooyada marka? Sidii loo khiyaanay, sidii loo dhibaateeyey, si keligeed looga dhigay, sidaan loo caawinaynin. So sidii baa idinkuna hadda guryaha ku joogtaan, mise kalead ku joogtaan? Sidii hooyadii guryihiina gurigeeda ku joogtaan, idinkuna guryihiina ku joogtaan hadda.
Wallahi sarta meesha ka qorata meeshaan waay.
So gabadhu maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa gabadhu inay wajahdo bii'a ka soo horjeeda, nin inay wajahdo si ay u barato what kind of nin muxuu yahay. That is why aysan jirin nin koonkan haweeney Soomaaliya ku nool oo aqoon u leh luqatu rijaal, luqadda nimanka.
Raala waa Maymun meeshii la dhahayo waaye. Naagta haddaysan gurigeedu ku naadaga oyn ilmo ma korsato, inay u dulqaadato aabbihii la keriga ahaa si ay gabadhii u hesho aabbo oo markaas uga barato casharkaas kale duruusta uga qaadato.
Oh, mid kale ani xataa iga soo baxday hadda, gabdhaheena waxay guurka uga cararayaan ama u raadinayaan ma aha nin inay doonayaan, waxay raadinayaan jacayl. Jacayl bay markasta. Hadda kahor su-aalaana weydiisas ma sababtaa rabtiin inaad guursatiin
Gabdhuhu mar walba waxay raadinayaan bii'adan aad ku jirtaan si aad u fahmi lahaydeen. Haweenka Soomaaliyeed ma fahansana bii'aday ku jiraan hadeertaan. Ma jirto haweeney fahansan, way ku dhibaataysan tahay mid walba.
Ogaaday, wallahi.
Foolkaanad ku wada dhex jirtaan. Waxa aad raadinaysaan idinku waa fahamkii bii'adaad ku dhex jirtaan. War ninkan see u fahantaa?
Wallahi taa kumaba fikirinba, bismillah, cajiib.
Calaamatu su'aal baa idinka wada saaran ninkan. War waxaan see u fahantaa, see u aamintaa, see u raacdaa?
Saasuu sii tahana jacayl baa ka raadinaynaa anagoo weli fahansanayn.
Isaguna ma doonayo inaad baratid. Saa darteed buu kaa cararaya, adna waa cayrsanaysaa, kaa cararaya, cayrsanaysaa, kaa cararaya, waad cayrsanaysaa, kaa cararaya, waad cayrsanaysaa, kaa cararaya, waad cayrsanaysaa, kaa ilaa daashid marka dambe dee.
Wallahi exactly dhibka hadda taagan weeyaan.
That is the point la rabo inaad fahantaan.
Caawa waa laysku soo dhacdhacay.
Wallahi cajiib weeyaan.
Haddana
Su-aashaas dhexdaas Dr. Isim wuuna weydiiyey, wuxuu dhahay sababtaa rabtiin inaa u guursatiin guurkaagu maxay tahay buu dhahay. Cid ka jawaabta ma lahan. Aniga marka hoos waxaa kusoo qoray jacayl bay raadinayaan, jacaylay helin oo lagu soo korin bay gabdhaha raadinayaan, jacaylna ma helayaan, way kusii gubanayaan meeshaas, naar bay kusii galayaan.
U fiirso marka halkan dhibka jiraa wuxuu yahay. U fiirso dhibka jiraa wuxuu yahay. Bal eeg halkan mucjisada halkan ka taagan, fiirsha. Adigoo oo yaraantaadii soo seegay bii'adan kaa soo horjeeda, beri ka maalin saad u fahmi lahayd waqtigeedii soo helinin, ayaa kuu imaanaya mid doonaya inaad korisid. Haddaad ma taqaanid sidii loo koriyaba, maada soo baran inaad korisid.
Ma fahmin, ku celi.
Markaasuu ku leeyahay ikori, markaasaad leedahay kuma korin karo. Markaasaad waad ikorinaysaa, may anu kuma korin karo. Waad ikorinaysaa, waad ikorinaysaa, waad ikorinaysaa, waad ikorinaysaa, waad ikorinaysaa, waad ikorinaysaa. Maalin dambena adaa dhahay waan ku koriyey, waan ku koriyey, waan ku koriyey, waan iskorinay, waan ku koriyey, may may anaa ku koriyey, waan wada koraynaa, may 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 anaa ku koriyey, waan ku koriyey, waan ku koriyey, kornay, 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 ilaa dhabar ka jabtid. Hadhow adoon saracdi qaadi karayno, hini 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 hini. Dhammaantiin markaa ii timaadaan su-aashay weydiisaan maxay tahay? Waa maxay su-aashay weydiisaan? Dhinac baa i xanuunaya.
Dhabarka ay xanuunaya.
Dhinac baan ka laalaadaa. Waa maxay su-aalaha ay weydiisaan intii noogu faraha badan? Dhinac baan ka heetinaya, dhinac baan ka dhutinaya, dhinac baan ka laalaadaa.
Dhinac baan igu oolin, dhinaca bararsan.
Wow.
Okay, bilcaks miyaa marka dumarka hadda ka hadashay ragga?
Ah, so That is waxa haweeneyda marka caddaanka laga dulqaaday markii raggoodii fahmeen kitaabka Qur-aanka, cilmiga ku dhex jira waa laga dulqaaday marka. That's why adigoo maanta 35 sano jira ayaadan buurta orod ku fuuli karin, iyadoo 70 jirtana way kaaga horeysa, orod bay ku fuulaysa. Halkaas wey, halkaas xor ka tahay, adiguna halkaasaad xornimadaadi ka weyd. You see? So bii'adan isdaba maraysa fiir marka. Gabadha yartahayd aabbaheed bay ku cararaysaa si u barato bii'ada kasoo horjeeda. Nin wuxuu yahay. Si loola ciyaaro, si loola hadlo, si loo dhegaysto, si loola kaftamo. So maxay baranaysaa marka gabadha yartahayd? Waatana gabadha yartahay waxay baranaysaa. Waa maxay de markaad gabar aabbo u tahay maxaad baranaysaa? Wax kastoo ay ku tiraahdo inaad maqashay, hee aabe, maxaad tiri? So waxay baranaysaa already sida haweeney loo dhegaysto. You see? Training bay ku jirtaa. Aabaheed baa dhegaysanaya ilaane. How ninku haweeneyda u dhegaysto ayay baranaysaa. Markaasay hadlaysaa. Markaasay sii daynaysaa wax waxa afkeeda ku jira. Markaasuu oranaya isaguna haye. Markaasuusa diidi karin. Markaasay amraysaa. Training bay ku jirtaa gabadha yartahay. Yaa training ku qaadanaysaa aabaheed.
Aabaheed ku qaadanaya.
Ah.
Markaasoo ballanta in la qaado tutore aa ka qosolsiiye aa uga baxno ballamaha ee nala xisaabtamaan micnaha gabdhaha yararka aabba ahaanta maxaa saas samaysay, maxaa saas samaysay, aab maxaa ballanta ay qaadaawo sidii. Markaas waxay ka baranaya cashirka bii'adii ka horreysay.
Bii'ada sugaysa.
Bii'ada sugaysay ka baranaya.
ayaa kugu training garaysaa. So mar allaale markay barato marka stage baa jira markay gaarto, mar allaale markay gaartay oranayso stop bii'adan. Dib waxay ugu laabanaysaa bii'ada ay ka timid oo hooyadii ah. So hooyadina waxay baraysaa sida loo tidco, sida loo tidco.
Hooyada wareegay Markaas runtaa waa.
Waxay baraysaa hooyadii sida loo tidco, sida loo mayro, sida loo nadiifiyo, sida loo kala bixiyo.
Waa age ku laabanaysa Dr. Isim?
Maxay baraysaa hooyadiina si timaheeda loo tabo, sida jirkii loo nadiifiyo, sida loo indhakuusho. Jirkeedii bay baraysaa hooyadiina, jirkeedi, iyada jirkeedi.
Ma markay qaangaaraan miya, Dr. Isim? What age?
Ah, ayay baraysaa hooyadiina. So iyadoo labada dhinacba ka dhisan, aabbihiina uu baray bii'ada kasoo horjeeda, hooyadiina ay bartay bii'ada la midka ah oo diyaarsan baa inuu qaangaaraysaa. Saasay ku dhammaystiranta. So wiilkii fiiri marka iyadana. Wiilkii eeg. Wiilkii fiiri isagoo hooyo kasoo bartay, muxuu kasoo bartay hooyo? Bal bii'adan si bilcagsi isku tahay fiiri, Ilaahay u diyaariyay. Muxuu hooyo kasoo bartay? Maxay hooyo wuxuu kasoo bartay?
Qaabka ragga loola dhaqmo, dumarka, yani qaabka yani Loola dhaqmo.
Muxuu kasoo bartay hooyo? Sida cuntada loo kariyo, sida wax loo nadiifiyo, sida loo laalaabo, sida loo dhaqo,
Sidaan
Si loo soo adeego.
sida loo qabto, sida loo xirxiro. Waxaa hadda raggiinu la'yihiin dee. Wuu baranayaa soo xaaskiisa Soo xaaskiisa ugu xirxiro, soo xaaskiisa ugu laalaabo,
Dareenka dumarka.
Wuu caawi lahaa.
Soo xaaskiisa uga caawiyo. Bii'adiisa iskaga soo horjeeda fiiri. Midna wuxuu bartay sida loo caawiyo, midna wuxuu bartay sida loo dhegeysto.
Wow.
Artitore bateriga gacmaheena bateri la'aanta meeshaasaa ka keena miya?
Absolutely.
Yah.
Ah.
Okay, gabdhaha ilaa iyo meeqa sano ee
So, ilmihii wuu soo cararay marka wiilka ahaa, marka hooyadii da'dii hadhow baan sheegi doonaa.
Meeqa sano yaa Dr. Isim?
Aabbihii buu u yimid, muxuu ka baranayaa aabbihii?
Sida dumarka loola dhaqmo bilcagsi daad gabadhii wixii uu sameynay.
Labiskii nolosha iyo dhaqanka.
Aabbihii wuxuu ka baranayaa sida trainingka loo sameeyo, sida wax loo ciyaaro, sida loo xisaabtamo, sida loo hadlo, sida loo fakaro, sida loo maamulo, sida loo hor istaago, sida loo soo adeego, sida loo gado, sida loo qorsheeyo.
Tanta dad la macaamilka, xiriirinta ahalka, waxaasoo dhan.
Aabbihi wuxuu ka baranayaa nolosha mas-uuliyadda. Hooyadina wuxuu ka baranayaa nolosha qabashada, caawinta, mas-uuliyad, caawin. Watacaawanu cala albiri waataqwa.
Ha, habka isku difaaci lahaa. Waa meesha iskuulaadka xataa ay dhahaan marka kulamada waalidka lala sameynaa ciyaalka ha fadhiyaan.
Ha joogaan labada
Ha kula joogaan.
Watacaawanu cala albiri waataqwa, maxay kelmadda ka fahmaysaa?
Wattaqwa. Nacam.
Aayadda Qur-aanka, watacaawanu cala albiri waataqwa.
Wattaqwa.
Attaqwa alcibaada mar kasta waxay ku xiran tahay waxa weeye mas-uuliya. Caawinna mar walba waxay ku xiran tahay shaqo. Attaqwa mar walba waa inaad qaangaar tahay gudashadeeda. Tacaawun mar kasta waa inaad tahay qof shaqo qabanaya. So hooyadii waxaa laga bartaa tacaawun, aabihina waxaa laga bartaa taqwa. Istaba marayaan. Saa darteed waxaa la yidhaha biru lwaalidayn, labadoodaba ma kala tegi karaan. Biru lwaalidayn, watacaawanu cala albiri, cala albiri, tacaawanu cala albiri. So mid hadduu maqan yahay ma keeni karaysid, labadu waa inay joogaan.
Attaqwa mas-uuliyad waa dhahday.
Taqwa cibaado goormaad gudan kartaa? Baaliqun caaqilun qaadirun. Goormaad mas-uuliyad gudan kartaa?
Abaay abaay, waa marka caqligaada joogo oo qaangaarna aad tahay.
Aha. So ilmaha yarka muxuu ka bartaa aabbanimada? Baaluq, hormoonadiisu noqdaan kuwa mas-uuliyad leh, kor u kaca. You see, hada huwa bii'a, hada huwa shariica islaamiya fahamkeeda walaal.
Baaraka Allahu fiik.
So waad dhashay, waa iskaga dhaqaaqday. So aabbahan taraaga iska saaran ama tagsiga saaran dee waa mudayac.
Bii'a healthy ka sheekeynaysa isla jooga oo
Waa bilaa qorshe. Waa bilaa taqwo. Soo darteed ma korin karaysid ilmihii ee qolof miiran baad cunto ku gurtaan, qolof eber ah, haan fuusto ah ayaad qashin ku gurtaan bay noqonaysaa markaas kale. Waxaa loo baahan inaad fahantaan, bulshada kaloo idinku hereran ay fahmeen. Carruurtan yaryarka ee gaalada miidna arag ee waddada iyagoo muqtar ah oo dad waaweyn ah oo aas dhahaysid kuwan kaaba cilmi badan adiga agtiina yaacaya, xaggee ka keeneen? Sababtoo ah bii'a u diyaarsan oo bilcagsi u ah dhexdooda ayay ku koreen oo ay mar walba halkan kasoo nuugayaan, xaggana kasoo nuugayaan, xaggana ka nuugayaan, xaggana ka nuugayaan. Soo ninkii hoteelka kiraystay wuxuu rabaa isaga in dhar cadcad la sameeyo, cunto cadcad loo soo dhigo, halkaasna uu ka baxo, ilmo yarna aan loo soo dhaweyn, ilmo yarna aan loo soo dhaweyn. Yaanu xanuunsanna.
Bismillah.
Hadhowna wuxuu ku leeyahay aabbaan ahay, awlaad baan dhala. Waa beentiis. Ilahay agtiisa aabba kama ah, waa kaadib.
Doctore, adaa ku watee wax aad u dhadhansaday, macnaa inta badan markaa dhalinyarada tahay nolosha noo muuqato oo rag ahaan mas-uuliyadda hadda ereyga aad sheegaysid oo qaangaar iyo caaqil ah 15-ka waxa ka dambeeya shaqadeenna shukaansi iyo meher keliyaaba noo muuqato, waxa ka dambeysa mas-uuliyaddeeda ma noo muuqato.
Haa, sababta waa bii'adaad soo weyday, bii'adan aad ku dhibaataysan tahay ee la rabo hadda inaad baratid waa bii'adii yaraantaada aad soo weyday. Maxaad soo weyday?
Maxaa yeele shaqa lama ogolo, wax ina tababarkii hooyaa kasoo tagnay, gurigii inaan ka shaqaysano, isnadiifino.
Cabdulqaadir, mar allaale markaad 15 sano gaartid hormoono ku dirayaad wadataa. So hormoonkan ku diraya yaraantaadii lama soo tarbiyay, hadduu tarbiye kaaga baahan yahay right now. Saa darteed baad gabdhaha dabadoodii iyo naasahoodii iyo hadalkoodii iyo calooshooda uga dhammaanay ilaa aad marka dambe dee ilaa aad marka dambe ku dhacdo go'aan khaldan.
Saqiir walaa kabiir.
So yaraantaadii baadan soo helin waxaan.
Soo darteed soo adigu mar alaa markaa 15 sano gaartid, dee aabbaha la joogi maysid ee bii'adii bilcagsiga kugu ahayd baad barashadeeda aadaysaa. Cidna kaama soo caawin markaa, cid kaa soo caawisa ma jirto.
Waa ku keliga.
So carruurta yararkaa marka ee waddankii joogay maxaad ku taqaaneen? Waa maxay waxaad ku taqaaneen? Wiilashu derbiga maxay ku qori jireen? Derbiga xubnaha haweenka magacyadooda.
I love you iyo falaar iyo wadan isgalaayaan
Maxay ku qori jireen derbiga xubnaha haweenka?
Ah.
Magacyadooda, naas.
Darjimaan waa la fadhiisan jir, wax kale lama qori jir.
Naas. Maxay ku qori jireen? Naaso, naas, xubinta taranka, ha maxay ku qori jireen? Iyo xubintooda, adiga xubintiina magacooda ama ay sawiraan. Waxaas maxay yihiin? Waa dareenka ilmaha yarka ah, yaraantiisaan laga soo caawin, laakiin bii'ada ka soo horjeeda uu ku khasban yahay inuu daraaseeyo saacaddaas, laakiin aan si edeb leh oo khuluq leh aan loo soo barin. Soo ma arkaysid?
Nacam.
Saa darteed waxaa istaba marayaan dhag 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 dhag. That's the problem. Waxa ugu faraha badan hadeertaana guryihiina ka jiran waxa weeyaan waa carruurtiina haysata hormone imbalance.
Maxaa dhahay?
Hormone imbalance.
At the age of teenage, yeah, ayadoo teenager ah bay
Ah, hormone imbalance waa run.
Iyagoo teenager.
hormone imbalance haysataa.
Ah.
Sababtaa bii'adii bay ku khalkhaleen.
Subxaan Allah.
Tarbiyadaas, sorry doctor, tarbiyadaas marka hooyada iyada naftirkeed wiilka inay ku tarbiyeyso ma laga rabin, yacni inay barto guriga hooshiisa?
Qaybteeda dee.
Ha.
Ma wada ma wada Aniga hadda idiin sheegaya, qayb bay leedahay.
Qaybta hooyo. Qeyb ay leedahay, qeybna aabaha iska leh.
Qaybta ugu horeysa, qaybta saddexaad, qaybta shanaad, qaybta toddobaad bay leedahay.
Ah, waa kula socdaa hadda.
Ah. Aabuhuna wuxuu leeyahay waa wiilkii qaybta labaad, qaybta afraad, qaybta lixaad. Gabadhuna waa bilcagsi sidoo kale, aabbihii baa tan koowaad leh, hooyadii baa tan labaad leh, aabbihii baa tan saddexaad leh, hooyadii baa tan afraad leh, aabbihii baa tan shanaad leh, hooyadii baa tan lixaad leh, aabbihii baa tan toddobaad leh.
Hadday wada jooginna, siday u suurtageli kartaa labada dhinac inay helaan, maadaama hal dhinac badan yihiin? Maba
Must be inay wada joogaan ilmaha yarka mustaqbalka. Saa darteed baa ka hor intiinan dhalin.
Soomaalideen waxa uu kala
Saa darteed baa ka hor intaanan dhalin ayaa diintiinu suuban waxaa idinku tiri haddiidnaan awoodi karin sooma.
Shit, that's crazy. Wow, subxaan Allah. Dad badan ku dhex jirna hadda.
Sababta ah meeshaan mas-uuliyad baa ka dhalanaysa, mas-uuliyadda ka dhalanaysa inaad gudataan. Mas-uuliya Ilaahay agtiisa waa gudasho, haddaada gudan waa ku fidnoobaysa. Saa darteed ba inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna.
Qonteedaba goorma la lahaa, subxaan Allah. Yaa rab alcaalamiin.
Absolutely.
Wadadii lagu hubta baa anagana ka howanay, like.
So, qofkii muslimkaa marka waa kana marka iimaankiisii daciifay, wuxuu cuskanayaa, wuxuu xarig u adkaysta ka dhigayaa awlaadda Ilaahay baa bixiya, inta Ilaahay ku siiyo wuu ku sii. Ma cid baa isku haysata awlaadda in Ilaahay baxsho? Wuxuu ku hoos qaranayaa mas-uuliyaddiisa u dayacay ayuu ku hoos qaranaya. Soo ma jeeda hadalkan maldahan? Awlaadda Ilaahay baa bixiya, hadduu Ilaahay ku siiyo Ilaahay baa ku siiye. Awlaadda Ilaahay bixiyo oo adigu aadan dalban maxay tahay? Waa ninkee ninka ta sariir cataa ugu seexday yiri "Ilaah awlaaddi sii", oo kabacdina sariirtiisa shan shan carruur ugu soo toosay? May shaqaa ku jirta meesha, shaqada aad qabanaysid mas-uuliyaddeeda leeda. Shaqaa taalla meesha, shaqada aad taalid baad mas-uuliyaddeeda leeda. Saa darteed mas-uuliya mar kasta. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala goorkiisa waajib yeelay. Haddii lagu waajib yeeli lahaa ka war, cadaab baad ummadoo dhan cadaab bay ku daadan lahayd ilaa qaliil. Sababta mas-uuliyadda guurku wax fudud maaha. Saa darteed lama waajib yeelin. So haddaad dooratid Adaa doortay. Saa darteed ba Alla wuxuu kaa dhigay xor. Haddaad dooratid oo mas-uuliyaddeeda gudan weydid, dee adaa ku cadaab galaya. Haddaad gudatidna, dee adaa ku janno galaya. So haddaad ku dhashay marka, Ilaahay baa korinaya, Ilaahay baa bixiyey. Saas maa walaal. Nay, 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 no, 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 no. Iska ilaali waxyaalahaas. Waa siiqo aad iyo aad daciif u ah iimaanka muslimka. Yani fi shariica alislaamiya wax kastoo mas-uuliyad ka dhalanaysa waa la adkeeyey, zaa'id bay u adagta. Saa darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaaga dhigay faraa'ishii, faraa'idulcayn iyo faraa'idulkifaaya, wax allaala wixii faraa'id oo dhan wuxuu kaaga dhigay kuwiisa kuwa ugu fudud, fudayd. Wala fiirso, soonkii hal bil buu kaaga dhigay. Gobol hadduu ku oran lahaa 5 bilood soon, so salaadii shan rakacood baa lagaaga dhigay. Ka war haddii 100 lagu oran lahaa. Xajkii haddaad awoodid baa lagu yiri, maal baa lagu xira. Ka war haddii xajki maalin walba lagugu, sanad walba lagugu waajib yeeli lahaa, ka war sanad walba inaad soo xajisay hadday waajib kugu ahaan lahayd markaad qaangaarta. Bal u fiirso sakadii, ka war hadan xoolahaas haddii lagu dhihi lahaa inaad bixisaa markaad xoolahaagu saka gaaraan. You see se wax u fudud yihiin, soo ma arkaysid? Yani wuxuu wax adagba maaha, Ilaahay uu kugu faral yeelay. Simple, so simple. Waxaasay bini aadamka dhaafi laayihiin. Ka war Ilaahay baan kugu dhaafi. Yani camal Ilaahay qof ku waajib yeelo oo salaada ka fudud ma jiro. Laakiin haddaad low iron tahay, buur buu kaaga culus yahay, buur. Aan runta kuu sheegay walaal, salaad without iron, Allah kuu naxariisto. Runta kuu sheegay, Allah kuu naxariisto. Ha ku fekerin salaad aad bilaa iron tahay, ha fekerin inay kuu saxinta. Qofka haddii cilmiga u lahayn isaga waxa weeyaan meelahaas wuxuu doonu ka oran karaa, laakiin qofka cilmiga loo garanaya garan karaya. Markasta aad low iron tahay, ma xadidi karaysa salaadaadi. Markasta kii baxay baad alxamdulillah gooraad dhamaysay iyo gooraad bilowda kala garan maysid. Qofkaas masalaad buu tukaday? Ilahay baa idinku dhaariyey.
May ku celisahay.
Salaad buu tukaday qofka? Qof goortu alxamdu bilaabay iyo goortu dhameeyey mar aan garan karayn.
Maya, subaxii markuu soo kaco buu wareer bilaabay bay asiga dhana soo suxsuuxayo weysada inuu soo weyse qaatay iyo in kala garanaya.
Marka iska ilaaliya halkaas. So caafimaadkiina waa very important. Khayr Allah idin siiyo. Absolutely. Ka dhegeysta dadka cilmiga wax bartay, dadka cilmiga si saxa wax u bartay, cilmiga bartay wax ka dhegeysta. Dadka kale waxa weeyaan iska agmara. Ummadda Ilaahayna raali geli, ummadda Ilaahay faraha ka qaado. Wallaahi ummad Ilaahay markaad faraqa la gashid ayaa khaatimadaada Ilaahay wuxuu ka tuurayaa cel. Raali geli. Ha so irontaada kor u qaad, cun cuntooyinkaaga caafimaadka leh, baytaraafkii cun, cun brotiinkii, cun dufanka wanaagsan, cun qudaartii, cun lowsaskii, cun digirihii, wixii kaloo dhan cidla iskaga mus. Ku karso cuntadaada coconut oil keliya, jooji saliidaha kale oo dhan inaad wax ku karisid. Ka saar gurigaaga, tuur, soo gado. Markaad u baahan tahay maskaxdaadana kor u qaadid si fakarkaaga iyo akhriskaaga iyo dulqaadkaaga, adkaysigaaga kor u kaco, soo gado flaxseed iyo hemp seed. Cuntooyinka ku darso, waa cold pressed, talaagada gasho, qaata kac mar walba. Carruurtaada qaata ka sii, ilmaha adeerkaaga wax baranaya si wax akhriskooda u bato. Saddexdaas saliidood, coconut oil wax ku karsatid, cuntadii ku darsatid waad samayn kartaa. Flaxseed iyo hemp seed ayagana cuntadii ku darsatid ama qaata ka cabtid. Wax saddexdaas saliidood waxaanay gurigaaga soo gelin, xaaraam caley, ka saar, tuur.
Banaanka u tuur. Waxa weeyaan waa oon bini aadan, ma ahan oon Alle. Saddexdaas saliidood laakiin waa oonti Alle. Qaado flaxseed, hemp seed, coconut oil, cuntada kale ku kari, wax kale cunada lagu kari. Allah idin barkeeyo.
Garaal
Intaas kusoo gabagabeynaya. Thank you very much and Maimuna.
Yeah, hemp seedka ayadoo saliid ahayn oo laakiin oo hemp seed ah waa la isticmaali karaa, soo maahan? Like mishaarida kor kaga daadin kartaa.
Waa in aad saliid u bedelataa.
Saliid in loo bedelo waaye.
Ah.
Hay fahamka oo kaleeto markuu kugu yaryahay, ayadoo ironka aad u wanaagsan yahay ba haddana maxaa Sida hadda sheegay omega
Omega 3. Omega 3 lambar 1 iyo labadaas saliid aan ku sheegay.
Labadaas saliidood, okay.
Iyo omega 3.
Good, good, masha Allah.
Idinku ogaada, maskaxdiina waxay quudataa coconut oil iyo omega 3. Wax kaloo quudataa ma jirto. Wax allaale wixii kaloo ka baxsan hadday quudato, xaaraan bay daldalaysaa. Coconut oil iyo omega 3 xalaal bay daldalaysaa.
Coconut oilka freshka hala geliya maa dhahday mise banaanku yaali karaa?
Waa cold may iyada banaanka ooleysaa.
Yeah, cold pressed waay, laakiin banaanka, okay.
Hadday cold press tahay, waa inaad gelisaa talaagada marka.
Cold pressed hadday tahay, fridge la gelinaya.
Laakiin meelahaad ka gadanaysaan waa inaad gadataan raw.
No, raw ma ahan, organic virgin coconut oil aa ku qoran.
May, waa inaad raw soo iibsataa, walaal.
Wow.
Meel walbay taallaa, buux.
Raw, okay, maya.
Ayadoo sideeda haddii la qaato, caloosha waa ku dhalaalay u maleyna.
Eega, saliidan coconut oil kala yiraahdo waa secret number one. Dadka wax bartay keliya ayaa isticmaala, dad kale waa laga qariyaa. Saliidan coconut oilka la yiraahdo waa saliidda keliya ee dhiiggaaga iyo maskaxdaaduba iyo wadnahaaguba ka midaysan yihiin qaadashadeeda. Ma jiro wax kaga fudud gelista dhiigga. Yani haddaan hadeertaan aniga haddaan hadeertaan malab dabiici ah iyo sonkor cadayda haddaan malabka aan carabka saarto liqo, wuxuu qaadanaya in dhiiggayga lagu daro 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Sonkorta cad haddaan carabka saaro oo aan liqo, waxay qaadanaysaa in dhiiggayga lagu daro 1 second ama 2 second. Fast, deg deg bay ku galaysaa dhiiggayga. Haddaan laakiin coconut oil carabka mariyo aan liqo, 0 second bay ku galaysaa dhiiggayga, 0 second.
Anu waxaa isla ama dhalaali weysaa adoo sida caloosha dhex fadhiisatay.
0 second dhiigga ku jirta.
Oh.
Waana energyga keliya ee saxda ah ee wadnahaaga iyo maskaxdaada quutaan.
Maalintii limit ma leedahay? Qaada ama laba qaada camal le ma quudan kartaa?
Intaad ku karsanaysid iyo intaad cuntid mar kasta waxa weeyaan. Vitamin D-giina oo dhan waxa laga soo saara coconut oil.
Ya.
Every vitamin D koonkan yaallo oo dhan coconut oil buu ka samaysan yahay, hal mid mooyaane oo laga sameeyo algan.
Oo badda.
Oo badda waa qaali kaa, laakiin lama gadan karo, dhowr boqol dollar wey. You see, walaale, waana saa u fahansantihiin. So markaad coconut oilka iyadoo dabiiciya qaadatid, waxa weeyaan wadna xanuunkii waa ku daynaya, neerfa xanuunkii waa ku daynaya, khaasatan dadka qaba ilowshaha, khaasatan dadka qaba neerfa xanuunka, khaasatan dadka qaba neuropathiga, diabetica, dadka ah neerfa xanuunka qaba, the best one. So maxaa ku xiga? Waxa laala wixii bacteria ma ogola. Yani mar dhan baan idiin sharxi doonaa xanuunada lagu daweeyo o dhan. So Allah idin barkay. Thank you very much. Intaas kusoo gabagabeynaya. Maamuna waa mahadsantahay, Black Show mahadsantahay, Cabdiqaadir waa mahadsantahay walaale. Insha Allah habeen dambe is arki
Jazakallah khair.
Baarak Allah fiik.
Habeen dambe is arki maynaan rajaynaya. Waxaas no, habeen dambe is arkaynaa. Habeen dambe iyo habeen ku xiga labada is arkaynaa habeen dambe insha Allah. Waxay ii noqon doontaa qolyihiina hormoneska Inaad heshaan WhatsAppkiinii. Habeenka kale ku xigana waxay noqon doontaa inaan bilaabo xanuunadii ilaa bisha ay ka dhammaanayso. Markay bishu dhammaato, wixii ka dambeeyana waxa weeyaan waxaan bilaabi doonaa mawduucyo fara.